Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, ma lagu tukan karaa qof isdilay?
Ruuxu inuu isdilo oo naftiisa khaarijiyo waa dembi aad u weyn. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay ruuxaasi inuu naarta ku waari doono, khaalidan mukhalladan fiiha, naartu wuu ku waari waana lagu waarin buu nebigu sal alla alay wasalam. Weliba naarta dhexdeeda isagoo naarta ku jira ayuu haddana wuxuu isku ciqaabayaa wixii uu isku dilay naarta gudaheeda. Hadduu mindi isgeliyey, naarta dhexeeduu mindidii isgelgelinaya. Hadduu xabad isku dhuftay, naarta dhexeeduu xabad isla dhacay. Hadduu sun cabbay, naarta dhexeeduu sun cabbaya. Wixii uu isku dilay ayuu naarta isagoo ku jira haddana lagu ciqaabaya. Taa waa xagga dembiga iyo intuu la egyahay. Amaa ma lagu tukan karaa? Nebigu kuma tukanin sal alla alay wasalam, kama fii musnadi Axmed wa saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir bni Samura. Nebiga sal alla alay waslam waxaa loo keenay buu yidhi nin isdilay oo naftiisa dilay, bimashaaqisa ku dilay. Mashaaqistu waxa weeyaan waa leeb afkiisu waxoogaa ee afka hore ee birta ee leebka markuu dheer yahay uusan ballaadhnayn baa mashaaqis la yidhahda. Aduu leeb af ballaadhan ama eeba oo kaleu isku dilay. Falam yusalli calayhi, ninkaa isdilay nebigu kuma tukanin salaaddii janaasada, kumuusan tukanin nebigu sal alla alay wasalam.